Maamulka Jubbaland ayaa waxay heshiis kala dhex dhigeen laba beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere ayaa warkaasi waxa uu kasoo diray Kismaayo.
Kulankan lagu qabtay guriga badda ee madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo gabagabaynhayay dagaal beeleed ka socday dhanka koonfureed ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha kala matalahayay labada beelood ee uu u dhexeeyey khilaafka soo jiitamaya asbuucyadii lasoo dhaafay ayaa ka soo qayb galay goobtan uu ka dhacaya kulanka ee xarunta madaxtooyada. Ugaas Xasan Sheekh Ibraahim iyo Ugaas Xasan Siraad Baqow oo kala matalahayay labada beelood ee uu u dhexeeyey khilaafka ayaa ka hadlay goobta, iyadoona halkaasi lagu saxiixay heshiiska madambaysa oo lagu soo afjarayo colaadan halkaasi ka socotay.
Waan qaadanay, waan joojinaynaa insha Allahu. Wax allaale iyo waxa mataqaanaa xanaf keenayo ee dhibaato mataqaanaa abuurayo, siday dowladdu u soo jeedis baan u qaadanay. Adinkana waa ku mahadsantihiin, maamulka waa u mahad celinaynaa. In allaale intii mataqaanaa ka qayb gashay, af iyo adinba mataqaanaa intuu u qayb gashay mataqaanaa nabadda raadisay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahay idinkiisa waan joojinaynaa insha Allahu. Mataqaanaa waa aad iyo aad baan mataqaanaa aan ugu faraxsannahay.
Annagu wixii naloo soo jeediyey oo warqaddan ku qornaay oo nabadgelyada ummadda, nabadgelyada deegaanka, wada noolaashaha, in colaadda la joojiyo, haddaanoo ku hadlaya beesha Harti afkeeda, waan qaadannay, diyaar baanu u nahay, waana soo dhoweynaynaa. Ciddii ka soo shaqaysay iyo inta howlahan isku soo xilqaantayna waa u mahad celinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo qayb ka ahaa madasha heshiiska lagu saxiixayay ayaa ugu baaqay labada beelood inay joojiyaan gebi ahaanba wax alla wixii dhibaato keeni kara, la xoojiyana nabadgelyada.
Inaan dadka dembiilayaasha ah soo qabanno, sharciga hor keenno, Ilaahay kitaabkiisa. Qofkii qof walaalkii ah oon waxba ka galabsanin inta qoriga iska qaatay iska dilay inuu xaqa dhadhamiyo oo sharciga la hor keeno. Dhaawacyada dhacay maxaa looga baskoonayaa? Dowlad goboleedka Jubbaland waxaan wax ku nahay oon u adeegaynaa waa shacabkaas. Inaad dhaarato oo tiraa mas-uul baa nahay, qof maskiin ah oo magaaladan ka carraabay oo kiilo sonkora wato oo reerkiisa ku socdo, ninka xoog badan oo qori wato oo qoriga laga yaabo inaan annaga bixinnay, intuu meel u istaagin inuu xabad ku dhufto, mid annaga aakhira naga furanaysa maaha.
Kulankan oo ahaa mid heerkiisu sarreeyo, si weynna loo soo abaabulay, ayaa waxaa ka soo qayb galay golaha wasiirada, baarlamaanka, saraakiisha ciidamada iyo xubno kale oo muhiim ah oo guud ahaanba dardargelin ku hayay in labadan beelood la kala dhex dhigo nabadgelyo waarta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.